Ceelka productionkiisa hadda lagu xisaabtami karaa ama inta uu biyo uu soo saaraya waa 60 mitir cube saacaddii, oo u dhigmaysa ilaa 300 oo foosto inuu saacad kasta soo saaro.
Biyaha ma kharash baa laga doonayaa, ma dhaqaalaa laga doonayaa, maxaa? Bal dadka waxaad u faahfaahaysaa qofka biyaha leexsanaya sida aad amarka ku bixisay, maxaa looga baahan yahay? Waa ceelkii toddobaad ee wakaaladda biyuhu ay dhammayso ee la doonaya biyaha Hargeysa in lagu xidho.
Waxaynu joognaa goobtii laga qodayay ceelkii toddobaad. Waxaynu hadda arkaynay in tijaabadii uu dhammaystay oo uu shalay ka baxay. Ceelkan qodaalkiisa ama waxa guud ee la qoday waxa weeyaan 214 mitir. Biyaha waxaa lagu gaadhay 16 mitir. Ceelka productionkiisa hadda lagu xisaabtami karaa ama inta uu biyo uu soo saaraya waa 60 mitir cube saacaddii, oo u dhigmaysa ilaa 300 oo foosto inuu saacad kasta soo saaro. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa, maxaa la yidhahdaa, beertan oo ah beer dee private ah, mulkiilayaashii beertan ilmo Caydiid Ibraahim oo ay nagala joogto Farduus Caydiid, oo iyagu ku tabarucay ama waqfi ula baxay beertan iyo biyaha, ogolaadeen in biyaha loo garaaco magaaladii Hargeysa. Waqfigana waxay Allah u aqbalee waxay u niyoodeen aabahood Caydiid Ibraahim. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka wakaaladda biyaha uu maareeyo u horeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaaleweynaha wakaaladda oo ay ugu horeeyaan tiimka ceelkan qoday oo ay nagala joogaan maamulkoodii Cabdi Cali Dable. Iyo ceelkan wuxuu ahaa ceelkii toddobaad. Waxa uu sidaa ku dhammaystirmayey silsiladda aynu wadnay, inkastoo sii socon doonaan, laakiin hadda intii targetku ahaa toddobadaa ceel productionkoodu waxa uu maalintii isku noqonayaa 9020 mitir cube, oo u dhigmaysa ilaa in ka badan 45,000 oo foosto maalin kasta in lasoo garaaco.
Waanu ku faraxsanay ceelkaa laga qoday maanta beertayadii, annagoo u waqfinay labadeeda waalid iyo naftayadaba, annagoo ka raaliya ceelkaasi inay nagula cabaan walaalahayo dhammaan dadka jamhuuriyadda degan, magaalada Hargeysa degan, caasimadda. Raalli baanu ka nahay, waynanu u hibeynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa shaqaalahana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ceelkan wuxuu noqonayaa ceelkii toddobaad. Waxaan hore u ballan qaadnay, sidii madaxweynaha qarankuba sheegay markii aanu furanay xafladdii biyo xidheenka qoray, lix ceel. Lixdaa ceeloo mid la qoday sanadkii hore dhammaadkiisa, shan ceelna intaynaan biyo xidheenka furin ka hor la qoday. Marka guud ahaan iminka inta la qoday sanadkan amba intii ay talada la wareegtay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay noqonayaan waa lix ceel. Kana ceelkii lixaad noqonaya, guud ahaana ceelkii toddobaad buu noqonaya. Toddobadaa ceel midun baa ku yaala seeraha Geedeeble amba dhulka ay dowladdu gacanta ku haysay maamusho. Inta kale waxay ku yaalaan beero ay qoysas gaar iska leeyihiin. Kii ugu dambeeyey waa kan qoyskana ugu deeqay reer Hargeysa, iyagoo waqfi uga dhigay aabahood. Markaa waan u mahadnaqaynaa guud ahaanba qoyska ilma Caydiid Ibraahim oo ay nagala joogto Farduus. Ilaahay inuu aqbalo khayrkaas. Si kalena waxay u muujinaysaa gobonimada guud ahaanba dadka degan degmada Daarusalaam oo si joogtaa iyagu u ogolaadeen ceelashooda laga waraabiyo magaalada Hargeysa, iyagoon gorgortan ku xidhin, iyagoon magdhow ku xidhin, iyagoon shuruudo kale ku xidhin. Waa bisayl iyo gobonimo ay iyagu iska leeyihiin. Taana saan mar walba u sheego, iminkana waan u sheegay. Lixdan ceel, toddobadan ceele la qoday waxaa qoday wakaaladda biyaha Hargeysa, waana tiradii ceelale ugu badnayd ee intaa mar loo qodo magaalada Hargeysa guud ahaanba intii la aasaasay wakaaladda biyaha Hargeysa hal mar la wada qodo, iyo intii Somalilandba lasoo noqotay madax banaanideeda. Waxaa lagu qoday waxa weeyaan wariigii ay wakaaladdu iska lahayd ee keensatay. Marka iminka sanad baa kasoo wareegay markii aanu keennay. Waxaan mar labaad ku celinayaa riiga taladii iyo qorshihii lagu keenay inuu ahaa mid saxa, inuu maanta hawlihi aynu ugu talagalnay uu dhammaystiray, shaqooyin kaloo qaranku leeyahayna aynu u diyaarin doono. Waxaa sidoo kale hawshani soo afmeeraysaa wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo saddex shaqo waaweyn ka koobnaa: shaqadii magaalada gudaheeda, beebabkii 166kii kilomitir iyo afartii barkadood waaweynadii barkadii yareyd, iyo maxaana ceelashii la qodayo lix ahaayeen, imika toddoba qodnay. Hawsha isku xidhka ceelashuna maanta waxay maraysaa 60% oo aynu bilownay kadib markii aynu furnay biyo xidheenka qoray bishii sagaalaad bilowgeedii afarteed baa baan filay. Shaqadaasna waxay ku dhammaanaysaa December. Markaa sidii dhowaan aanu shaacinay, dhulka uu maro beebka 166 kilomitir ah ee laga maalgeliyey dowladda Jarmalka naga taageertay, waxaan u ogol nahay tallaalka xaafado guddiyadu inay bilowdaan.
Ka kale ay dhigeen barkadihii ay dhiseen Coca Cola waa ka yara dambeynaya isagu. Marka waxaan u ogon lahaa in talaalkaa la bilaabo, eerooyinkaa laga shaqeeyo, dadku biyaha ay sii gashadaan guryaha. Mashruucan waxaa si rasmi loo furi doonaa saan horeba u shaacinay bisha labaad ee sanadkan. Waxaana farxad noo ah in haddii biyo xidheen kala qorayna soo dhammaaday inuu kana inaga dhammaaday. Waxaa yar inagu harsan ay tahay shaqada yar isku xidhka ceelasha inta ka harsan oo December dhammaanaysa. Mashruucana la furi doonaa bisha labaad ee sanadka soo socda 2026 hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa guul weyn oo qaranka usoo hoyatay. Waxaan uga mahadnaqanaa guud ahaanba xukuumadda iyo madaxweynaha oo siyaasad ahaan ku garab taagan wakaaladda biyaha Hargeysa inay fulin karto mashaariicdan. Madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo cid kastoona wada shaqeyn leenahay, ugu horeeyaan qaadhaan-bixiyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca horumarinta, gaar ahaan bangigeeda horumarinta Jarmalka iyo bangiyada gaarka loo leeyahay reer Somaliland, bangiga Dar es Salaam Bank oo isagu mashruuca iminka isku xidhka beebabka ceelashaas oo 15 kilomitir ah iyo 11 kilomitir oo xadhkihii dabka la dhigay iyo mashiinadii waaweyn waxaasoo sii maalgeliyey, wakaaladuna ay markaasi qorshe ay lacagtaa ku celinayso. Tana waxay mar kale muujinaysaa awoodda wakaaladdu inay dhisantay iyo in maanta la aamini karo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo mashaariicda awal ay naga caawin jireen dowladaha shisheeye malaayiinta dollar ku bixi jirtay, in inaku waqti kooban iyo dhaqaale kooban aynu ku fulino oo guul kale aynu gaadhnay.
Maareye, ceelkii toddobaad baa furteen, maxaa idin xiga?
Waa mahadsan tahay. Ceelkii toddobaad baynu dhammaystirnay. Marka waxay noo xigaa waxa weeyaan dee in mashruuca la furo dhawaan insha Allah. Maadaama shaqadii guduhuna inaga dhamaatay, tii isku xidhka ceelashuna iminka ay iska gabagababa tahay. Ballanqaadka Hargeysa aan u samaynay wuxuu ahaa in la qodo toddoba ceel, lix ceel. Markaa toddobaynu qodnay, alxamdulilah, inakoo dhaqaale shisheeye helin, inakoo dowlado shisheeye waxba ka helin, inay shaqadaas inaga wada dhamaatay. Waxa weeye magaalada Hargeysa waa magaalo weyn dabcan, biyaha la keenaa hal mar ma wada gaari karaan, taas waxa weeyaan waa xaqiiqo. Laakiin bulsho badan oo kale oo biyo la inay mar kale biyo hesho ayay keenaysaa insha Allah billahi karim.
Waa tahay, idinka caawiya horta ceelashan? Ceelal badan baa qodaan, ceelashuna waynu ogeyn inay kharash badan yihiin. Waxaanad sheegteen in maxaa ahayday riigan aad soo iibiseen wax badan idinka, yaa kale idinka gacan qabta?
Waa mahadsanta Axmedow. Runtii wakaaladda biyaha Hargeysa marka la eego dhaqaalahay soo saarto xagga wasaaradaha lagu barbardhigo, meel dhexay noqonaysaa marka hoosey noqonaysaa. Laakiin arrinka muhiimka waxa weeye wixii wakaaladda soo baxay in qorshe sax oo lagu maamulo la sameeyo. Qorshahaasna iyadoo la eegayo aragtida mustaqbalka fog iyo wixii looga baahan yahay inay wakaaladdu mas'uuliyad badan oo qaadato ka saaran biyaha Hargeysa intii la sugi lahaa un kaalmo shisheeye la sugi lahaa. Marka iminka shaqadan ceelasha lagu qoday, qalabka iyo cidda qoday iyo beebkaa la isku xidhay dhowr iyo toban kilomitira iyo xadhkaha dabka iyo maxaa mashiin waxba waa wixiina waa lagu fulinaya. Kalsoonidan abuurnaba waxaa keentay inay bangiyadeenu is aamini karaan. Marka wixii loo baahan yahay si maalgeliyaan, kadibna wakaaladda si qorshaysan ku celiso. Marka wakaaladdaa maalgelinaysa haddii si kale aan ku idhaahdo mashruuca.
Waa tahay Maaliya, waxaad tibaaxday in dadku sii gashanayaan biyaha. Biyaha ma kharash baa laga doonayaa, ma dhaqaalaa laga doonayaa, maxaa? Bal dadka waxaad u faahfaahaysaa qofka biyaha leexsanaya sida aad amarka ku bixisay, maxaa looga baahan yahay?
Horta Axmedow, beebka magaaladan dhignay ay gaar ahaan naga taageeraysa dowladda Jarmalku ka 166 kilomitir ah degmooyin kala duwan Hargeysa in kaa kale loo ogolyahay in xaafadu sii talaashaan. Guddiyada xaafadda waxaan uga baahanahay wakaaladda wax lacag ay ka qaadaysaa ma jirto, laakiin shaqadaa la qabanayo maadaama shaqo ballaaran tahay oo beebabkii yara xaafadaha u leexanaya, beebabkii dee biyo qaybintu ay yaalaan xaafadaha, laakiin kuwii u leexanayay dee faracyada yarar ahaa ay yihiin, in waxaa iska kaashan doonaan wakaaladda biyaha iyo guddiyada xaafaduhu. Sidii hore baan usoo sameynay markii la furay wejiga koowaad mashruuca biyaha Hargeysa 2022.
Waa tahay, Axmed iyo Maxamed baa iyana dhinacyada taagan oo agaasima waxeedyadii hawsha xoogga gacanta ku hayay. Aan ka horeeya Axmed Muuse. Axmed Muuse, maxuu yahay qorshaha wakaaladda, maadaama waaxdii qorshayntana aad agaasima ka tahay ee biyaha Hargeysa?
Hello, aad baan runtii ku salaamayaa. Waxaynu ognahay in magaalada Hargeysa sanadadii ugu dambeeyey oo dhan koror fara badan uu ku imanayay, ay dadku ka imanayaan miyiga ama magaalooyin kale Somaliland ay imanayaan magaalada Hargeysa. Marka qorshaha wakaaladdu waxa weeye, siduu maareeyuhuba hore u tibaaxay, waxa weeye in magaalada Hargeysa la gaarsiiyo biyo ku filan. Arrintaasina waxay u baahan tahay dabcan juhdi badan iyo dadaal fara badan bay u baahan tahay. Waxaynu ognahay in wejigii koowaad ee mashruuca la furay, wejigii labaadna in la furi doono muxuu ahaa 2026-ka bisha February. Qorshuhuna waxa weeye biyihii imika waxaynu ku tiirsanay 100% waxaynu ku tiirsanay biyaha dhulka hoostiisa, ground waterka. Waxaynu u baahanay markaa inaynu ka faa'iidaysano biyahan roobka ka imanaya. Taasna wakaaladdu waa taa tallaabo qaaday oo ah waxaa la dhisay dhaamkaa weyne Kaalqoray. Qorshuhuna waxa weeye in dhaaman kaloo fara badan maalgelin loo helo, ama dowladdu ha maalgeliso ama dadka inaga caawiye magaranaysa xagga inagala shaqeeya horumarinta ay naga caawiyaan. Wakaaladuna imika sanadadii ugu dambeeyey waxay capacitygii wakaaladda Ayaa runtii aada u dhismay. Waxaad ogtahay qalabka galay dhaamka Kalqoray dhammaantii inuu yahay qalab ay wakaaladdu leedahay. Khibradda gashay inteeda badani waa khibrad ay wakaaladdu leedahay. In yaroo ka midaba laga yaabaa waddamada inala jaarka iyo waxaa magaranaysaa, laakiin shaqaalaha iyo qalabka iyo waxaas oo dhan wakaaladda ayaa hogaaminaysay. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa soo socdana in dhaamam kaloo waaweyn magaalada loo qaban doono, waayo nolosheennuba waxay ku tirsantahay Somaliland marka la eego, ama waa biyaha dhulka hoostiisa ama waa biyaha dhul maraya, ma garanaysaa. Malihin dee webiyo ma garanaysaa 12-ka biloodba soconaya moogta sida waddamada qaarkood. Marka waa inaynu labadaa xoogga saarnaa, biyaha dhulka hoostiisa aynu ku sidoo kale xoogga saarayna biyaha ma garanaysaa dhaamamka. Marka qorshaha iyagu waa kaa. Qorshaha noo yaalana waxa weeye in dhaamam fara badan la sameeyo sanadada soo socda si loo daboolo baahida sii kordhaysa. Mar kastoo horumarka iyo dadka noloshooda uu sii kordho, waa mar kastoo baahida ay biyaha u qabaana ay sii kordhayaan. Marka qorshaha noo yaalla waxa weeye in xoogga la saaro qabashada biyaha roobka ina dhaafaya labada xilli aynu helno. Sidoo kale wixii la qodi kara ee ceelale magaalada Hargeysa hareeraheeda ah ay halkana ka mid tahay dabcan inaynu markaa qodno si aynu magaalada u daboolno baahiyaha. Wadamada Africa oo dhan markaad eegto ama ma garanaysa mushkiladdu waxay ka haysataa waddan kasta haddaad eegto, mushkiladdu waxa weeye xagga ma garanaysaa biyaha, water supply waa mushkilad bay ka tahay. Laakiin innagu waxaan qabaa marka la eego xilligaynu soo bilownay ee 2010-kii, hadda halkaynu joogno, xilliyadii mashaariicda biyaha la bilaabay 2010-kii ee dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan, Ilaahay u naxariiste, la bilaabay ilaa hadda halkaynu joognay, inaynu tallaabo aad u dheer qaadnay baan anigu aaminsanahay marka loo eego dhibaatada ay wajahayaan waddamada Africa.
Waxaa hore aynu u taabanay kaamka dhaamka Kalqoray. Ma jiraan dhaamam kale oo idin qorshaysan oo imika idinku jira beebka sidaa su-aashii hore aan weydiiyey?
Waad mahadsan tahay, Axmed Cabdiraxmaan. Haa, way jiraan dhaamam noo qorshaysan oo dhaam waxaa jira ay daraasadiisii soo dhammaatay oo daraasadiisi ay dhammaatay oo laga daraaseeyey dooxan la yidhaahdo Galsaar. Marka waa dhaam aad u weyn oo biyo fara badanna kaydinaya, ilaa 10 milyan oo mitir cube oo biyo inuu kaydiya ayay u badan tahay. Marka dhaamka daraasadiisi way dhammaatay, qiimeyntiisi way dhammaatay, laakiinse dee budget lacag weyn buu u baahan yahay oo markaa waxaa loo baahan yahay lacagtaa sidii ma garanaysaa ee loo heli lahaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aynu lacagtaa helno, waxa weeye dhaamkaas wuu inoo dhismaya haddii Ilaahay yidhaahdo, wax badanna uu ka tari doonaa biyaha magaalada Hargeysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaguna socda dhaamam kale oo kuwan dhaamam hoosaadyada la yidhaahdo ayaa daraasadooda iyagana socotaa. Qaar badan baa la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si ceelasha laftooda biyaha loogu sii hayo meelaha ceelasha aynu badan imanka aynu ka qodanay ee Laasdhuure dooxan la yidhaahdo iyo dooxan Horeheedle la yidhahdo, ceelal badan aynu ka qodnay, iyaga laftooda biyo ciidda hoostooda lagu hayo, dhaamamkan la yidhaahdo subsurface damiska, iyo meelaha qaar haddii ay ka dhismi karaan oo ay suuro gasho kuwa la yidhaahdo sand damiskuba iyaga laftooda waa la wadaa. Marka hawshu way socotaa, qorshuhuna ma istaagayo insha Allahu tacaala haddii Ilahay.
Ugu dambeyntii, Maaraya, waxaa ka mid tihiin xubin ka tihiin ururka wakaaladaha adduunka caalamiga WOBS la yidhahdo. Ururkaasina waxaynu ognahay inuu yahay urur wakaaladaha waaweyn ee dalalka la aqoonsan yahay ay ku midaysan yihiin. Ururkaasi maxay tahay, sidee baa ku gasheen?
Horta Axmedow, guulaha wakaaladda ka jira waa mid ay keeneen koox aqoon-yahan oo reer Somaliland wakaaladda ka howlgalay muddadii aan joogay. Waa ururka wakaaladaha adduunka ee loo yaqaano GWAPA amba ururka biyaha adduunka. Intaba dee wakaaladdeenu waa wakaalad maanta muuqata oo wakaaladaha Bariga Africa ka dhex muuqata oo warkeeda la socday isbeddelka ballaaran ee ka socda. Marka xubinna waanu ka nahay. Shirkiisii labaad imika dhacay Jarmalka waa markii labaad. Markii hore Axmed Muuse iyo Cabdillah tegey, doorkii dhowna agaasimaha IT-ga Barkhad iyo agaasimaha maamulkii lacagta Baaq waa tego ka qayb galay. Mashaariicdeen iminka helnana kaa aynu iska kaashanayno hay'adda biyaha ee dhowrka Uganda waa mid tartan loo galay, hogaaminaysay waaxda qorsheynta wakaaladdu, Axmed Muuse oday u yahay. Waana mashaariicda runtii wax ka bedelay qaabkaynu adeega u bixiniyo qaabkaynu biyaha u maamulnaba. Runtii aynu wax badan, waa cid kaa aqoon badan baa wax ka kordhisan kartaa, aynu ka kordhisanay. Waannu sii xoojin doonaa kamid ahaanshiyaha ururada biyaha adduunka, waayo waxa weeye waa halka xogta lagu kala qaato, halka dee aad helayso cid kula mid ood isbarbar dhigto. Heli karto. Maanta Somaliland marka la eego, hay'adda biyaha dalka ugu weyne ka jirta haddee qalab intan laag iyo awood intan laag le maanta, iyadoo dhaqaalaheedu xadidan yahay, dee waa wakaaladda biyaha Hargeysa. Taana haddaba mushkiladdu waxa weeyaan, qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan in wixii wanaagsan la iskaga daydo oo dalka, maxaan idhahdaa, isbeddelka doona biyaha inaynu ku samayno dhinacyo badan oo ka guulaysato wakaaladdu.
Looga qaato maxaana tusaale si wakaaladaha kale ee gobolada iyo reer Somaliland loo hagaajina.